Dad iyaga dhan isku dugsi ah yah anaga inayna meermeeriyaan ma ahan. Marka macallin basbaasaa jooga, ninkii laga nooga asaa keenaya.
Kuwa aan jecelahay ayaa keensaa, kuwa aan neebayn waa meesheeda ha iga joogeen. Weli adina meeshaada lay joogay, alaa lay lagu jira, halkan layla taagnaana.
Maamul goboleedyadina waxay rabaan laf aan hilib lahayn inay maanta oo dhan ay dhuuqdhuuqaan. Waa ceeb waaye.
Annaga maa waalan, ma ayagaa waalan siyaasiyiinta? Waaba annaga waaba isku wareersannahayba, annaga yaabina waali rabaanba.
Dani asi ma hadlooyo, Axmedow asi ma hadlooyo, Lafta Garan asi ma hadlooyo, kulligood ayaga ma hadlooyaan.
Waa saas iyo hadda Jubbaland wallahi hal waddaa ma dhisno. Iska badaay wadda inay dhisaan, xitaa maqaayad kuma korodho qurux badan, xitaa meel loo aaday meel kale ma leh.
Madaxda maamul goboleedyada iyo midda federaalka waa inay iska tanaasulaan waxyaalaha qaarkood, inay meesha iska dhigaan danta shakhsiga meel iska dhigaan. Madaxweynaha isaga tanaasul inuu muujiyo ma ahan loo jooji maayo, waxaasna wax soconaya maaha. Dalkan waxaa lagu badbaadi karaa iyadoo iswada ogol ah aa doorasha ka dhacaysa, doorasho oo la wada ogol yahay. Madaxweynaha waa midda daraad uu ku doodayo, haddana haddoo dhaho loo jooji maayo, asiga in daraad oo dhaho doorasho la wada ogol ah u baahan nahay. Ma annaga maa waalan, ma ayagaa waalan siyaasiyiinta? Waaba annaga waaba isku wareersannahayba, annaga yaabina waali rabaanba. Marka waxaan leeyahay inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaa shala diidaysa maanta shacbiga Soomaaliyeed ha ku dirqanin. Marka waxaa lagugu baahan yahay madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma lahan.
Xasan Sheekh markuu madaxweynaha soo noqonayo yaa u codeeyey? Axmedow iyo Dani yaa u codeeyeen ya. Marka asiga maxuu sameeyey? Sidii iyaga ay rabaan waa loo waayey moo ayagana waa boodeen, hadday boodsiin marka.
Maxaa kuu muuqanaya? Waqtiga dowladdu waa dhow yahay, hal sana u dhiman. Weli khilaafkii Jubbaland dowladda dhexe waa taagan yahay. Daraad madaxweynaha gobol nabadeed uu ku baaqay, haddana shirkaana yimid. Xaaladda siyaasadda waddanka maxaa kuu muuqda adiga?
Waa laga dhex hadlooya dadkan, macnaha fikirkooda maba yaalo meesha. Madaxweynaha gogoluu ku baaqay, ma rabaan gogoshii. Dad laga dhex hadlayo gogol say yeelayaan ya. Iyaga maaha qofka hadlooyo, iyaga maaha. Dani asi ma hadlooyo, Axmedow asi ma hadlooyo, Lafta Garan asi ma hadlooyo, kulligood ayaga ma hadlooyaan. Madaxweynaha keligiisaa wareegaya. Far keligeed far ma dhaqdaa? Waa isku dhammaatay no. Mindi mindi ku taagtaan. War adiga fiiri, adi haddaa beri ninkaa mindi mindi ku taag aad samaysid yaa maalan, beri adaa madaxweyne soo noqday oo shalay mindi mindi ku taag ahay. Ninkaa markuu binji fadhiisto beri muxuu samaynaa? Asina mindidiis waa wataa ya. Marka waxaa waa ismeemeerinaa jirto, annaga yaana lawaalin. Dowladda hala raaco, madaxweynihiina waxuu idinkeena raaca. Maamul goboleed awalba asaa madaxweyne idinka dhigee, idinka maxaa aheedeenba horta ya? Xasan Sheekha aasaasi haa. Marka waxaa waaye ilmo inay caasiyaanna micnaha kow maaha, micnaha Soomaali dhanaaba caasi ah. Marka waa ku salaamaano.
Soomaali wada hadal miiskan ku hadlaan fiican, maadaama ay maqan yihiin miiskooda halka ka maqan yihiin. Waxaa dhihi lahaa miiskooda halka imaada, danta Soomaali wax la qabsada. Kulli haddii ay weysiin, waxaa dhihi lahaa aniga inaan waxba loo joojin. Wax maqan waa laba nin oo kaliya maana. Shacabkii mar walba waa taagan yihiin, shacabka Soomaalida gobollada dhan, waqooyi, koonfur, mar walba waa joogaan.
Shirkani wuxuu noqonayaa shir u dhigmo shirarkii hore. Haddii ay Puntland iyo Jubbaland ka soo qayb geli waayaanna, meesha waxaa muuqanaysa maqnaashiyo inay maamul goboleedyadii bar maqan yihiin. Marka awood badan yeelan maayo baan aaminsanay, laakiin haddii ay labada maamul goboleed ee quwadda weyn leh ay ka soo qayb galaanna, shir aad iyo aad quwaddiisu u weyn tahay buu noqon doonaa. Marka waxaan aaminsanahay waa waqtigii loo baahnaa, laakiin madaxweynuhu iyo madaxtooyadu soo agaasinto oo ha ka shaqayso shirkaa guud ee mucaarad iyo muxaafid iyo arrimo bulsho. Maamul goboleedyaduna shirkan ha kaga hadlaan bale. Waana mahadsantihin.
Waa inay ummadda Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada kuwa maqanna la keenaa, markaasaa la dhihi karaa guula laga fala karaa, hore loo soco karaa, markaasaan dhihi karnaa. Laakiin haddii qaarna joogaan qaarna maqan yihiin, jugjug meesha joogaayo, saasaan leeyahay.
Marka talada baaqaaga muxuu yahay?
Wallaahi baaqayga wuxuu yahay, horta waa soo dhoweynaa golisha oo madaxweynaha fadiyey. Marka koowaad horta waa soo dhoweynaa, waa madaxweynaha tallaabo wanaagsan oo xagga wanaaga u qaaday baan leeyahay taas. Laakiin haddii maamul goboleedyada qaar le shirka laga soo goybgeliyo, qaarna maqan yihiin, weli meeshiyaa taagan tahay, wax isbeddela ma samaynin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha laisku hayo, kuwa maqan ha la keeno, ha la wada hadlo, horey ha loo socdaan dhihi lahay. Laakiin haddii kuwa aan jecelahay ayaa keensaa, kuwa aan neebayn waa meeshooda ha iga joogeen.
Weli adina meeshaada lay joogay, alaaca laylagu jira, halkan layla taagnaana.
Madaxweyne wuxuu rabaa dalka inuu dhiso, amnigiisa ka shaqeeyo, hagaajiyo, qurxiyo, adduunka ka dabageeyo. Maamul goboleedyadina waxay rabaan laf aan hilib lahayn inay maanta oo dhan ay dhuuqdhuuqaan. Waa ceeb waaye. Meel halka loo socdo inay hiigsadaana fiican. Hadda fiiri, tusaale ahaan, dowladda markii hadda la doortay, maamul goboleedyada kulligood raalli ay ka ahayn in Xasan Sheikh la doorto. Already haddeer 3 sanaa dhammaatay. Saddexdii sane gadaal u dhig maahane, horu socdan ayaga ma keenayan. Halka Xasan Sheikh amniga Xamar uu ka shaqeeyey oo uu taladii dhex dhigay oo uu yidhi halkaas ha laga baxo, oo cunaqabatayn qaad, oo hub keen, oo xagga ka diyaarad keen, oo amniga ka shaqee, ayaga waxay qabteen waa waxay qabteen ma leh. Maamul goboleedyada caac cuuc lay ahaayeen bis, caac iyo cuuc iyo iri iyo aniga iyo waxba ma tarayso. Boosaas iyo hadda Jubbaland wallahi hal wadaa ma dhisno. Iska badaay wadda inay dhisaan, xitaa maqaayad kuma korodho qurux badan, xitaa meel loo aaday meel kale ma leh. Keliya inay gadaal kuu sii rigaan maahane, horeyna u socdaan ma rabaan maamul goboleedyada.